Sharikadda loo yaqaano Spectrum ayaa iyadu waday howlaha sahaminta shidaalka ee badaha Soomaaliya. Sharikaddaasi ayaa haddaba imika waxaa la wareegtay sharikad kale oo loo yaqaano TGS oo laga leeyay waddanka Norway. Haddaba maxaa iska beddelaya howlihii shidaalka sahamintiisa ee sharikaddaasi ay waday? Warbixintan gaarka waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdikariin Mursal oo jooga magaalada Cape Town.
Shirkad lagu magacaabo TGS ayaa dhowaan la wareegtay Spectrum oo ahayd shirkadda sahminta ku samaysay islamarkaana kaydisay xogta ku saabsan shidaalka ku jira badda Soomaaliya. TGS ayaa dhowaan magaalada Cape Town kusoo bandhigtay macluumaadka laga hayo shidaalka lagu tuhmayo Soomaaliya. Wasiirka macdanta iyo batroolka Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Axmed, oo waraysi gaara siiyey TV-ga Universal isagoo ku sugan magaalada Cape Town, ayaan weydiiyey waxa ay tahay shirkadda TGS.
Waa run, shirkaddii Spectrum waxaa u wareegatay ama la wareegay shirkad loo yaqaano TGS oo ka weyn iyada. TGS waa shirkad caalam ah oo loo yaqaano, lagu yaqaano sahamada iyo seismiga, waana wax maaragtay effect ama wax saameyn oo ku yeelanayso heshiiskii annaga dowlad ahaan aana lahayn shirkaddii Spectrum ma jirto. Waana ka wada fariisanay, waxaana u ballansannahay in sharci yaqaano annaga naga socdo iyo sharci yaqaano ayaga ka socdo ay wada fariistaan, isla markaasna ay dib u eegis ku sameeyeen heshiiskii annaga aan lahayn. Laakiin ilaa iyo hadda inta ay TGS shaqada wado oo muddo bila ah, wax saameyn ahoo dhanka annaga negative nagu ah ma kuma aragno. Waana dhammaystiraynaa inta maaragtay aan isleenahay waa sharci ahaan si shirkadda TGS ay rasmi ahaan ugu soo wareegto Soomaaliya, waana isleenahay waana nooga fiicnaan doontaa shirkaddii hore Spectrum.
Soomaaliya ayaa u muuqanaya inuu yahay dal loolan dhanka horumarka ah kula jira dalalka Afrika, sida Kenya oo 2024-ka doonaysa inay si rasmi ah u dhoofiso shidaalkeeda, iyadoona bishii Agost ee sanadkan tijaabo ahaan u dhoofisay 240,000 oo barmiil. Waxaana Kenya ay doonaysaa in 2da sano ee nagu soo aadan ay ka faa'iido shidaalkeeda lacag dhan 84 milyan oo dollar. Haddaba Soomaaliya oo lagu tuhmayo inuu ku jiro shidaal ka badan kan dalalka dariska ah ayaan weli helin tijaabada shidaalka lagu sheegay. Mar kale waa kan wasiirka macdanta iyo batroolka oo ka hadlaya sida Soomaaliya ee ula jaan qaadi karto dalalka dariska la ah iyo weliba waxyaabaha u fududeyn karaa inay la soo baxdo shidaalkeeda.
Annaga ka wasaarad ahaan inta aan u xil saarannahay oo ah horumarinta shidaalka iyo macdanta Soomaaliya, waxaan u sheegaynaa inaan dadaal badan aan ku hayno. Haddii maanta waddan ama diris nala ama waddan kale uu soo bandhigo boloogyo ama xirmooyin isaga uu rabo inuu loo maalgeliyo iyo Soomaaliya, haddaanan annaga maarata aanan ahayn dad aad maaragtay u soo jiita dadka maalgashanaya, waana laga tagayaa. Marka waxaan u baahannahay maaragtay inaan soo jiidasho badanna samayno, shuruucdeenna ka shaqayno, danaheenna ka ilaalino, isla markaasna aan xuquuqdeenna ka ilaashano, kuna soo jeedino muxuu ahaa shirkadaha caalamka inay maalgashtaan Soomaaliya.
Khubarada cilmiga dhulka ayaa saadaalinaya in dalka Soomaaliya uu noqon karo dal ka mid ah dalalka soo saara shidaalka ugu badan ee adduunka, iyadoo la tix raacayo baaritaanadii ugu dambeeyey ee laga sameeyey badda iyo beriga Soomaaliya. Cabdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.